Waxaa maanta duleedka bari ee magaalada Boorama soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo muddaba xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Waxaana soo dhoweynta suldaanku ahayd mid ballaadhan oo aan loo kala hadhin. Suldaan Cabdiwahaab Ciga Axmed, suldaanka guud ee beelaha Makaahil, ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhoweyntani loo sameynayay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, isagoona ka soo gelbiyey kagana hortegay degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaana duleedka Gareecawl sii taagnaa madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo mudan kale. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal loo soo gelbiyey halkan oo hoteelka Saw oo qadar nasashaa lagu qaatay.
Isaguna ku cusub oo farxaddan la kowsaday maanta lagu soo dhowaynayo afhayeenkii guud ee hoggaanka dhaqanka oo halkana ku soo dhoweeyey abtigii suldaanka guud ee beelaha Makaahil, Suldaan Cabdiwahaab, oo isna madashii salaadiinta ku soo biiray.
Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Makaahil, Suldaan Cabdiwahaab Ciga Axmed, isagoona soo dhoweeyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynay oo shalayna mas-uuliyiinta Somaliland oo dhani heer qaran, hoggaan dhaqameed iyo golayaasha qarankuba ay soo dhoweeyeen Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo aynu aad u jecelnahay runtii. Waxaa idinka buuqinaya waa jacaylka suldaanka. Waad mahadsan tihiin. Ilaahay caafimaad buu inoo soo celiyey. Mar kale inaan is aragnaa Ilaahay inoo soo celiyey, waan ku faraxsannahay runtii. Suldaan, dadkaagii baa kaa hor yimid, dadkaagii baa halkan kuu taagan oo ku jecel. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaadkiisiyo taama inuu u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala horgelkiisii iyo hoggaamintiisii oo aynu naqaanay inay mar labaad sideedii inoogu soo noqoto. Maanta waa maalin farxad ah runtii oo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal halkan horteenna fadhiyo. Guul bay inoo tahay kulligeen inteenna ka soo qayb gashay. Inta kalena waxaan leenahay ducadiinnii waa la aqbalay. Suldaankii maanta wuu idin hor taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guud ahaan qaranka Somaliland oo dhan waa looga ducaynayey. Somaliland uun ma aha, gobollada ama goobaha degaanada dadka Soomaaliga ku hadla ama dir oo dhani ay degan tahay ayaa looga ducaynayey. Marka guul bay ahayd, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdinuur iyo madax dhaqameedka kale gobolka Awdal, waxaana ay soo dhoweeyeen Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyagoona u duceeyey.
Caafimaadku maanta inoogu yimid in ka badan inuu Ilaahay ku banaysto insha Allahu tacaala. Mar haddii uu isagoo nabad qaba inoo yimid, geyigu waa nabad, inkastoo wax badan jireen. Hadduu maanta inla joogo wax badan waa inaga hadhay. Waxaan ugu ducaynayaa suldaanka insha Allahu tacaala inuu kaalintiisii uu noogu jiraa lagu soo celiyo. Annaguna diyaar baanu nahay wixiis xog waraysiyana annagoo dhaqana ka sheekaysan doona.
Suldaan, dadkaagii iyo dalkaagii oo ku tabay oo kuu baahnaa ayaa kugu soo dhoweynayna. Waxaana taa ka markhaatiya maqaamka maanta dhallinyaro, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasi, cuqaal, salaadiin maqaamka lagugu soo dhoweeyey ayaa ka markhaatiya sida dalkaagu kuu tabay ee dadkaagu kuu tabay. Ilaahayna waxaan ku weydiinaynaa caafimaadkaa aad ku soo noqotay oo sareecan inuu Ilaahay kuugu wado.
Tolkaa wuu kuu duceeyey. Anigu Maka iyo Madiinaba waan kaaga soo duceeyey. Ilaahay ducadii tolkaa Ilaahay uu aqbalay. Ilaahay ha kuu sii siyaadiyo. Waxaan ku leeyahay maantana waa taariikh. Waxa weeye qofku marka uu maqan yahay taariikh baa waxa weeye markuu yimaado tolkiina uu muddo ka maqnaa, sida loo soo dhoweeyey iyo sida tolkii u tabay maanta qiimay kuu yeelaysaa. Qiimo badan oo aanad shalay xasuusnayn bay maanta kuu yeelaysaa. Salaadiinta kale ee maanta ku hareera taagan iyo muxuu ah iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Dalka iyo dadkaba Allah inoo badbaadiyo, dalka iyo dadkaba Allah inoo badbaadiyo.
Aad iyo aad baa kuugu mahadnaqanaya. Soo dhowow baa kule, soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay caafimaadka kuu siyaadiyo, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo. Dembigeena kii waalidka ha dhaafo, khaatumada Allah ina waafajiyo, khaatumada inana waafajiyo. Ilaahay inteennaa soo dhaweysa ajri xadana naga siiyo, Ilaahay ajri inaga siiyo. Dhammaanba Somaliland baa ku ducaysa, Ilaahay ducada inoo aqbalo.
Suldaankeenna kii jiray ee joogay Allah ka dhigo xaqa subxaana.
Waa la tebey, gobolkaa tebey, oday dhaqameedkaa tebey, dawladdaa tawday, waddankaa tebey, beelihii oo Samaroon oo dhan baa tebey, ummadda oo dhan baa tawday. Waxaannu leenahay soo dhowow suldaan, insha Allahu ducada iyada kalena waa la aqbalayo, meel kastaba Allah kaa caafiyo waxba.
Xanuunanan waxba Ilaahay haynaga taam yeelo.
Ee suldaankeenna tanna waxay markhaati ka tahay Suldaan Dhawel qofka oo ahaa ilaa Hargeysa labadii shalay ilaa maanta sidaasaa loo tabnaa. Qaran ahaan baa loo tabay, qof ahaan baa loo tabay. Kaalintii uu ku jiray run ahaantii waa bannaanayd, ama tu qaran ha noqoto, ama tu heshiisiinad ha noqoto, ama tu qof ahaaneed ha noqotee, qof ilaa qaran meel kasta oo la joogo waa la tabay.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana uu mahad celiyey dadkii kala duwanaa ee halkani soo dhoweynta ugu sameeyey, isagoona tilmaamay.
Dantiinnii iyo umuurtiinniba intaad ka tagteen halkaa iyo Dila ilaa halkaa aan joogno aad xidheen. Dalkoo dhan baa iska garab taagay, qur baa iska garab taagay. Ilaahay waa aqbalay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood, mid meeshay doonaba ha joogaane, intii duca ka geysatay iyo intii dunya ka geysatayba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa markaan ka imaado, ilaa shalay dee waa lay gelbinayey. Salaadiinta i gelbinaysa iminka u taagan halkan iyo uqaasha, madax dhaqanka aan idhaha, madax dhaqanka, culummadii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar hogaaminayey ee iyaguna u soo bannaan baxay soo dhowayntayda, dhammaan dhallinyarada iyo haweenka intii Hargeysa ilaa halkaa imkaan joogno dadkii soo dhowaynayay ee gelbinayey, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay macsi iniigama dhigay, miisaanka xasanaadka Allah inigu daro, wanaag Allah inigu daro. Waa run, waa lay buunbuuniyey. Waxaan isleeyahay dalka iyo dibaddaba arrintaa la igu sheegaaye ee iskuma aanan ogeyn. Waxaan se u qaadanayaa immika Ilaahay adduunku soo nabad celiyey, dee shaqo aad u shaqee ya sultan wade ya nasasho kadib. Waxa weeye waxaan u shaqaynay si guud wixii tamartayda iyo taladayda, si guud baan u shaqayni. Wixii jaban een kabi karana waan kabi, waxaan kabi kari waayna ducaan kaga tegi. Haddii aad baan inii bogaadinayaa, aad baan inigu mahadnaqayaa, aad baan ugu faraxsanahay, shucuurtaydana lama garan karo.
Si kastaba haatee, soo dhoweynta loo sameeyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal waxay ahayd mid ballaadhan.